Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii 29aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda
ayaa waxaa inoo joogtay.
Waxa aan kuu ballan qaaday inaan aniga aan ku siin doono shaqo haddii aad horumar aad sii gaarto. Fiiri, intaasoo idil yaa laga heli karaa? Qalbi wanaagsan ayaa laga heli karaa.
Waatan qaybtii 30aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Hay aab, seetaha? Bal hadda maxaa dareemeysaa?
Wareer, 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 wareer. Madaxaasaas dhulka ila guuraya. Kor haddaan fiiriya cirko dhan ila wareegaya. Dhulka haddaan fiiriya indhaha ay soo dhacaya. Adiga haddaan ku fiiriyo shanshanaad ila naqanaysa.
Aabbo, dhiig kaa baxay lehdaa ogaa laheedaa 50 liintar dhiig waa kaa baxa maleynaa. Dhiig dhan waa kaa dhamaaday, dhiig maba kugu jirabo. In liima beelaan kuu miiro, fiinta kuu soo gado, kubaaniyo mooye si kale ma lahanba, aabe.
Baani miyaan ka gaaraa? Hooyadaas si xun bay ii gashay, laakiin anigu gacanteeda ma qabato, ilmahayga hooyadooda waay.
Aabbo, inuu hooyo gacan fududa waa ogeeda, maxaa adi hoos ugu gashay? Halkaas maxaa ugu istaagi weysay?
War uma hayn, anigu taleefonaan ku hadlaya, waa sii jeeday. Anigoo sii jeedaan waxaan ku soo baraarugay qaac nabar markii lagu dhufto.
Hadduu kan Ilaahay kaa badbaadiyo, mar dambe hooyaa isku daadaansan. Haddana markaa guri tagno, raalaha iska dhaho, iska sir. Aaba, aniga waa ku ogaha, laakiin hooyo horta naag dhan oo necab tahaba. Naag baati wadato haddii aragto xaafadda sii maraysa, waxay u malaysaa inay gurigeena kasoo baxday. Adigana waa ku aqaanaahe, naag iyo waxyaabahaasa ku mashquushaa umaleynaa. Aabo, haddii aad naftaada jeceshahay, naag iska dhaaf, haddii kaleeto naag madaxeeda u dhimanay.
Adiga miyaaba saas dhahay? Awalan waxaan maqli jiray waa gabarii hooyadeed. Maxaad naagta igala soo maraysaa? Hawaata meesha igala gashay oo dagaalka igala qaaday maad ka hadashid?
Aab, waaba ogahayba, wax kale ma ahanbo. Adiga hooyo naag le isku dagaashin, wax kale iskuma dagaashin, bil iskuma dagaashin, ilmo isku dagaashin, naag le isku dagaashin. Adigana waa naaga jecesha, iyadana way naaga neceb tahay. Marka labadiina maba iskeenaysiinbo. Haddii aad naftaada jecesha, aabow, hadda daqar le kugu yaal, maalinta dambe xabadee wadnaha kaaga dhufanaya, aday kuu taalaa.
Gurigayga bal dib iigu celi, meeshaan hadal maba ka gaaro, mana sii hadli karee. Doctore ina
Doctoorkaa la hadlayaa, bal sug balaabe. Hay doctor, ma wada karnaa guriga? Ma aadi karnaa?
Gurigiisa waa u kaxi kartaa. Hadda wax ma qabo, maasha Allah, wuu fiican yahay. Waxaana u qoray daawooyinkan. Odayga harnasto markuu guriga tago meel qabowba seexi. Daawooyinkan waa daawooyin oo dhiigga ka baxay usoo celinayo. Markaa guriga tagtine waxaa u qastaa cisbaandhees iyo waxyaabaas ushiid, biyo cabitaan, dhiiggiisa si oo cuyuuni ugu soo laabto. Daawooyinkan waxaa dhigtaa meel qabowba, meel kulal hadda inta badan aad dhigtid ayakanan waa halaabayaan. Meel qabowba xafid, odaygana xaaladiisa la soco.
Haye doctor, kaale waxa kuu sheegay, soo dhawow. Aabihii hooyo haddii guri la tago isdagaalayaana, duqan waxaa u qortaa daawo hurdo ah oo inuu jiifo le.
Way ugu jirtaa, daawona siinaa ugu jirto.
Waa maasantaa walaa doctor, wax garadaa taa adi. Haddoo jiif moogta hooyo ma isdagaalayaan, laakiin haddii soo jeedo dagaalaa dhacayo.
Laakiin maxaa jira? Ma maxay isku dagaalayaan?
Waxaa isku dagaalaya aabahe uu intaa soo leeg uu naaga jecel yahay, naag dhan ma deyn karo, hooyana way naaga neceb tahay.
Laakiin wallaahi waa wax oo caadiya dhimala, laakiin Ilaah hadduu yiraahdo waxaas waa laga baxaa. Haddeertaana xaaladiisa si intoo kasoo kabsanayo ilgaara ku haybal.
Haye doctor, waa maasanta, maasha Allah, waa noo dadaasha, adigana waa maasantahay. Saacaan ani xataa aabala-aan ay ugu dhici hadaa iga soo gaari leheen.
Insha Allah, idinkan aad waa mahadsantihiin, bis aniga caloosha igu horin.
Haye, waa maasantahay.
Daawooyinkan inta badan ku ogaaw xilliga loogu talagalana oo warqadda ku qoran sidaa loo siiyo.
Haye doctor, taas aniga igu halay, taasaa ka cabsan. Haye aabana keenhay, waa baxeenaaye.
Dhakhtarkii muxuu yidhi gabadhaydii?
Doctorka wuxuu dhahay daawooyinka hala siiyo, ha nasto, maxaa la dhahay, wax fitamiin laha cunyo. Naagna wuxuu dhahay naag hadoo fiiri, wuxuu dhahay bas waaye, madaxa said usii wareera naag isku
Oo naag saas ma u fiirin kariyo miya? Xataa dhakhtarkii saas ma u dhahay?
Haddaa hoos fiiriya indhaha isoo dhacay ma dhehayno, haddaa naag fiirisidna indhahaaga waa soo dhacayaan, naag isku fiirinin.
Bismillah, bes waaye, naag dambaba Fiirma iska dhaafe, haddaan warkeeda xataa maqalkeeda naag meelay joogtaba waa ka fogaanaya. Maanta ay wad guriga igee wad.
Hayana kembla garabkaa qabtay, tartiib aabe.
Tartiib tartiib, ha qataan qataynin.
Haye, tartiibaa ku wada, adigaaba ordaysida. Maxaa is leedahay? Naagahan kalkaaliyaasha horaha kusii fiiriya maxaa is leedahay aabe? Jaranjarta mujadid maa gabadhaas maxaa ka fiirinaya? Isku kufin aabe.
Ma gabadha ma fiirinayna, waxaa jaranjaradaas kale xagga maraysaan fiirinaya.
Aabe, ma fiirinay gabadha oo kalkaalisa halkaa maraysaa fiirinaysa oo maxaa la lahaa iyadana si u labsantahay ayaabay sida jaranjartaa ka dhicin haddaa daqran tahay.
Haye aabba, nabad bal nabad.
Haye.
Kontare ugu noqday gabadhii iyo hooyada. Gabar ha fiirinin, naag ha fiirinin, naag ha la hadlin. Waxay igu dishay waa sidaas. Waxay igu dishay duniyo waa sidaas, laakiin aniga ii taalaaye ka sa'aarsan maayo. Ilmahayga hooyadood waayo, waxba uma qaba. Hadda haddaan guriga tagno gacantaan ka salaamaya, waxaan leeyahay duniyooy raalliga aho.
Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu samaynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Oo waayahay, ma anigaa qaldan marka? Meeqaan hooyadaa iyo walaasha aan ka dhigtay dadkayga oo aan soo dhowaystay.
Maxaa kuu sameeyey? Ma xasuusan kartaa? Waan ku soo garab qabtay aniga oo xaaladdaas xun aad ku jirtay ayaan kaa soo dhex bixiyey. Guriga hooyadaada ayaan wada tagnay. Hooyadaada waxaan u ballanqaaday ayada oo duruufaysan oo weliba niyad jabsan in adiga aan shaqo ku siinayo. Qiyaas hooyadaada farxaddeeda intee la ekeed. Noloshaas aad u hooseysay ee kaamka aad ku nooleed ayaan kaa soo bixiyey. Gurigayga ayaan ku keenay oo si fudud qofna aan loo soo gelin karin. Haa, laakiin Filsan, waxaan filayaa inaad kaamkii aad u xiistayoo dib aad ugu noqon doonto. Gurigii ayaa timid, hooyadeedii iyo walaasheedii ayaan ku baray. Mar walbo garabkaaga ayaan ahaa. Dhacdo walba iyo wax walba oo lagugu sameeyo aniga waxaan dhihi jira maya, gabadhaasi way saxan tahay, gabadhaasi way wanaagsan tahay. Heer waxaan gaaray gurigoo idil maamulkiisa inaan farta aan kaa saaro oo aad adeegga guriga aad noqoto qof soo adeegta. Gurihii oo idil oo guriga ayaan farta kaa saaray. Walaasheedii daraaddaada ayaan isugu dhacnay oo hadda waxa aan ka dhigay xabsi guri.
Aamus Caamir, intaan ka badan kuuma dul qaadan kara mana dhagaysan kara hadalkaaga. Ma abaal aad mar ii gashay ayaad igumana sheeganaysaa?
Filsan, waxaan filayaa inaad kaamkii aad u xiistayoo dib aad ugu noqon doonto.
Sidaas haday tahayna kaamka haddii aan u xiisayna waa aqalkayga. Idhageesa Caamir, hooyaday abaal aad u gashay haddii aad sheeganayso, anigaba taada hooyadaada meeqa abaal u galay, meeqaan dharkeeda dhaqay, meeqaan madaxa cilaan u marinaayo, meeqaan dharkeeda dhaqay u qabeynaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha.
Saddex, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. Afar, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. Shan, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. Lix, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. Toddobo, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu samaynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616 113 39 ama 0617 34 44 77.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horraysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667 703 56, 0667 703 57, ama telefoonka kale 0658 973 19. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 0616 61 98 39 ama 0699 86 48 00, ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Wallaahi horta waa ka dhiigeysta odagana. Waxaan ku dhahay ayaantaa dhan nasiino lacagtiis laku baashaalayaa ku dhahay kaaliskaar hadda xoogaa way iga dhamaan rabtaa, waxoogaa yaraa ii haray. War waxaan ku dhahay waa soobaca 50-ka, 40-ka, 60-ka. War 50 wax ka hooseeya xataa ma dhiibaaday, laakiin maxaa rabtaa maanta inaa waca waaday. Ayaantaana xoogaa mashquulkiisaa badna, shir ha ku jira, hebelo ha ku jira, laakiin maka yeelaa cawada waa wacaale maanta horta inaa waco la sheekaysta le jirta no. Taleefonka qadka xataa maka wacay, taleefonka caadiga maaragtay, taleefonka caadiga ah ka wacaa, taleefonka caadiga ah ka wacaa. Waxaan ku dhahay odaygaa ma iska sii deynaa aday, odaygaa nolosheeda waa ku dhismatabo, lambarkiisa le korsaa u aqaan, mobeelka xataa ma igu saafgaraysnaa deh. Waa kana hadda wacaa, hadda taleefonka le ha iga qabto.
Halow, taleefonka dubad maqalta hor sug, taleefonkaas ka fiiriye. Maxaa waa ninka halow soo dhawoy? Hay, halow.
Yaa waaye?
Bismillaahi, war isbedelkaana muxuu ahaa? Mise naagtiisoo ag fadhiya oo ka cabsanaa umaleyna. Hay dubad, bal maxaa kugu dhaca? Xaaladda ka waran?
War yaa waaye? Waa xanuunsanayo, yaa waaye?
Haa, wallaahi waa sheegnay wax un le wax un inay haystaan. Ee horta see tahay? Xaaladda iga waran, sidee lagu hayaa?
War waayo horta waxaa ila hadlaya?
Waayo ha kuu dambeeyo, bal xaaladaada horta iiga waran, markaas anaawa kuu sheegaye waxaan ahay. Laakiin horta sababtaa iiga weydiinays maxay tahay? Qofkaa ah waaba i taqaanaaye.
Lambarkaba ma fiiro, waa iska soo qabta. Qoftaa tahay kuma aqaan, isu keesho qof aanan aqoonin see xaaladeyda uga warramaya?
Bismillah, odayga isbedelkii maxaa waa maalmahan ku dhaca? Laakiin maxaa iga gala aniga? Waa isku sheegaano, lacag leen rabaa, maogtahay aniga. Yah, waxaa la dhahay dantaada, dantaada waxaa la dhahay wax walbaa loo sameeyaa. Dubada horta maxaa kugu dhaca? Aniga qof la iloobi kara ma ihi, laakiin ma ogi maanta waxa kaa qaldan, laakiin waa isku kaa sheegaa. Waa jeceelkaagi, jeceelkaagi maa hilmaamtay?
Wagar jacayl ah jinni ha ku dardaro. Mar dambena teleefonkan kayga ha soo wace. Waa maxay jacaylkii waxaad sheegaysa, ciyaar suuqi?
Saarnima ii dambeys, maxaa ku dhaca odayga? Ma waashte?
May maqlaysaa? Teleefonkaygan mar dambe ha soo wace.
Wadaashee mala mare ee dubada saan kuguma ogeene, waa caafimaad qabta, labadeennana wanaagaa naga dhexeeye. Maxay tahay isbedelkan iyo xumaantaana la timid?
Waktigaas ka bilaabato wax wanaaga, wax wada hadala. Aniga meeqa sana horta adigu madadaalinaysa? Berri aan isguursanaynaa, bisha ha dhamaata, Shacbaanka ha la gaaro, Ramadaan ha la gaaro. Meeqa bilood ay soo wadaaniyo intaas ka badan intee wada aakhira ma ay wadaa?
Ee intaas dabeecadaada horta qofka adoo dabeecadiisa iyo asiga aa baran maa hore isaga gale, laakiin haddaaba fiiri dabeecadaada hadda saan ma ii dhibnayd inaa u xanaaq badan tahayne.
Maxaan u xanaaq waaya? 11 bilood ay soo wadaaye ood intaas waxaad leedahay berri, bisha dambe, Shacbaanka ha la gaaro, Rajab ha la gaaro, Soonfur ha la gaaro. Meeqa bilood aad wada wadaa? Xawayaan maan ahay aniga, xawayaan yahay.
Iska keecaydha, wax ma iga gelin, laakiin odayga maxaa waay? Maanta waa laigu soo diree, walle maanta tan waa laigu kaga soo dira dheh. Fiiri dubado, horta xanaaqi iska jooji. Aniga adiga wax walba waan heshiineynaa, waana isfahmeynaa. 11kaas bilood waa ogeed jeceelka iyo xubbigana dhex maraaya.
Aniga waxaa waaye laga bilaabo habeenkan caawa adiga kuma arki kari, naag dhan maba arki karo, naag dhan maba arki karaba.
Naag dhan waa fiicanta, naag dhan ama arki kartaa?
Ma arki karo.
Laakiin anigana Ay, ani maxuu iigu dara?
Ma ku arki kari.
Laakiin dubada aniga waaba jecleeda, maxaa kugu dhacay?
Naag oo dhan isku soo wada, dumar oo dhan meesha adiga dumar ma tihido.
Haa, laakiin aniga gooniyaa ku ahaa.
Waa bes, way noo kala dhamaatay, kana bax teleefon.
Awalba oday duqoo ahaaye, micnaha yah naagaha wuxuu u diidaa meesha ku jirta no lacagti kuwa kaloo ani camala ayagana nafta u keenayna umaleyna si lacagta loogu aruurinayo, loogu gurbinayo, baqaarkiisana daraad booba sii dumayo. Laakiin ani maxaa iga galay intaa adduunka? Waxaan ku dhahay istareexaa jiifa hadduu hadda i buryane awalaa lagu hitineynine. War akoon waxaan ku dhahay aan suubsadaa ku dhahay lacagtiisa ugu daldalay xoogaa dhan guryeena xitaa qaaraan ku dhisa rabaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 30aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Alustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.